Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cawaale Faarax Cilmi ayaa maanta si rasmiya xilkii ugu kala wareejay gudoomiyihii hore degmada Magaalo Cad oo ka tirsan gobolka Awdal iyo sidoo kale gudoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmadaasi. Munaasabadani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa oday dhaqameed iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool degmada Magaalo Cad, waxaana ugu horeyn xalkaasi ka hadlay qaar ka mid a dadka deegaankaasi, iyagoona soo dhoweeyey gudoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay, sidoo kalena hadallo dhiirigelin iyo sagootina u jeediyey gudoomiyihii hore degmadaasi.
Guddoomiye aanu doorannay waa guddoomiye waaye araga, in badan soo shaqeeyey ilaa 32 sannadood, aqoon u leh inuu dadka hoggaamiyo. Annana waxaan ballan qaadaynaa intayada kale inaan ku taageerno oon hawlaha la qabanno.
Waxaynu caleema saaraynaa Xaamud Cismaan, waxaana ku kalsoonnahay inuu hawsha sideeda u wadi doono.
Guddoomiye, waan ku soo dhowaynaynaa, soo dhow waan ku leenahay. Ma tihid xubin ka timida gobol kale ama deegaan kale. Waxaad maanta guddoomiye ka noqotay waa deegaankaagii.
Waa nimaannu soo wada shaqaynay, howlo adag aannu soo wada qabannay, sidaa awgeed baan ugu faraxsanahay. Degmadan Magaalo Cad waa degmo ballaadhan.
Waxaan ku dardaarayaa guddoomiyaha cusubna dadkiisuna mid u ahaadaan, mid inay ahaadaan, mid inay ahaadaan.
Waxaa laydinka baahan yahay idinkuna inaad islaamnimada ku shaqaysaan ood la shaqaysaan, isaguna inuu caddaalad idinku shaqeeyaa looga baahan yahay.
Waxaan leenahay Xaamud, xil badan baad soo haysay ood u soo haysay ummadda, maantana guddoomiye u sarreeyey degmada Magaalo Cad baa tahay. Lagu tilmaami maayo adigoo dee nin weynoo rugcadaadyaa tahay. Bulshadana waxaan leenahay in nasiib baad u hesheen aadla si wacan ula shaqaysaan.
Waxaan leeyahay dhammaan rag iyo dumar, cuqaal, waxgarad iyo waayeelba, aanu gacmaha isu qabsanno sidaynu u horumarin lahayn degmadeenna oo keliya weeyi.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay gudoomiye ku-xigeenka degmada Magaalo Cad ee ka tirsan gobolka Awdal oo si ku meel gaadha u sii hayay maamulka degmadaasi, waxaana uu yidhi:
Halkan agabka dawligii wuu ku dhan yahay, MCH kiina waad arkaysaan, waa dhakhtarkii, iskuulkii waad arkaysaan, waa dhisan yahay, saldhig inoo bilaabani wuu jiraa, gobolkuna uu ballan qaaday inuu iminka si deg dega inoogu dhisi doono.
Intaa kadib gudoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay deegaanka Magaalo Cad, Xaamud Cusmaan Qowdhan, ayaa sheegay:
Sharaf bay ii tahay intii aan inta badan la soo shaqeeyey, marka horeba odagoog ahaa, maantana culayskan i saartay. Aad iyo aad baan idinku hambalyanayaa, aad iyo aad baan idinku hambalyanayaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in aan igu hanuuniyo dariiqa xaqada ka cadaaladda ah. Hanuunka Ilaahay baa le, Ilaahayna waan ka rajaynayaa. Idinkuna waxaad ii baraysaa Ilaahay igu rajeeyo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana si rasmiya xilkii ugu kala wareejay gudoomiyihii hore degmada Magaalo Cad iyo sidoo kale gudoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cawaale Faarax Cilmi, waxaana uu yidhi:
Waxaan u ducaynaynaa maayirkii hore ee alan ka tegey inuu Ilaahay au barakeeyo oo meel kale oo meeshan dhaanta helo, isna meel halkan dhaanta au helo. Macnaha waxaan ka wadaa dee halkii uu jooga kora uga sii socdo. Maayirka cusubna waanu ducaynaynaa, isna waana la dardaarmaynaa, Allah xilka kugu asturo. Maayirka cusub ama guddoomiyaha cusub ee Xaamud Aw Cismaan Qowdhan baa uga wareejin doonaa maayirkii hore oo hadda joogin oo matalo maayir ku-xigeenku.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.